Iyadoo aan Dhulbaanto kale la qabin, iyadoo aanu Majeerteen la qabin, lagu wiiqay ee la doonayey inay noqdaan dad loo yeedhiyo oo la yidhaahdo: "Maxaa ka tihiin deegaankan? Maxaa samayn kartaan? Waxaa samayn kartaan waxay maxaa samayn kartaan?" Maanta marka Puntland gacanta loo geliyo deegaanka, ninka Jaamac Siyaad waxaa leeyahay: "Addoon baata, iska fadhiiso, fadhiiso, halkaa fadhiiso." Hadaba lee, waayo isagoo rabitaankiisa aan maxaa leedahay lagaga jarin, meeshan baa qasab lagaga jara. Faji iyo maskax baa loo dhigay. Haddaba eega, waxaa loo dhigay faji iyo maskax. Faji iyo maskaxda ayaa kusoo heshiiyey, waxaa kusoo heshiiyey iyo lacagta iyo waxaa kasoo qaadayay. Warada eega, warada ma fahanteen? Ma jeerteen dabeetana ay ku yidhaahdeen: "Hooyadaa u gee, hooyadaa u gee," bay ku hooyadaa u gee. Cumar Maxamuudow, ma sawaayad baa karinaysaan? Oo maxay markii hore hayeen? Raganimo ma haynin oo tale ma haynin oo dagaal Isagoo Dhulbaanta buunbuuninaya miya aragteen? Isagoo le ciidankii Jaamac Siyaad, ciidankii Ugaadhyahan, ciidankii Barkad kuma jiraan dadka la buunbuuninaya. Iyaga waxaa lagu samaynayaa brain wash baa lagu samaynaya iyaga. Waxaa lagu leeliyey: "Walaaladiin baa idin yimi, aamusa, xishooda." Haddaba leega. Xaguu yaalaa? Weli media ma ka aragteen hub la leeyahay? Ilan Somaliland sanadkii walba waxay samaysataa dabaaldeg ciidanka u gaara, dabadeetana magaalada ilaa daraf ilaa daraf Hargeysa oo Muqdisho leeg ayaa ilaa daraf ilaa daraf waxay noqotaa wada qori. Saasoo ay tahay, ciidamada faranta lagama soo qaado hubka. Xeryaha waaweyn ee to ku taala dagaalka dambe. Sarkhaamayo qaarkood ay kacsadeen oo ay naaga ka dhex baarbaaranayaan meesha. Inta saa u eegayo yaabano isla talo mahablihiinay ku socdaan waxani. War waxani xagay ku socdaan? War waxan sarkhaansan, war fadhiiso. Markuu fadhiisan waaye, marba albaab gargaraaco, gaaw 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 gaaw. Ayaa marka dambe ah wuu wareeray, wuxuu yidhi: "Khamrigu waa mamnuuc." Waxaa lagu yidhi: "Us meesha Dhulbaantaan usoo hiilinee, xagaad balwadayadii aad ula dagaalamaysaa? Miyaan iska dareernaa adeer? Ma dareernaa?"
Adeer, ma iska dareernaa balwadayada? Adeer, kama hadli kartid. Aadaanu meesha kuusoo hilnay inaanu ku xoraynaanu kuugu nimi. Nimankii dhagahadalka iyo hanjabaadda iyo faataabakda ku socotaa ayaaba kaga fool xunba dagaal bahdilaada iyo waxa ku socdaa iyo dhagahadalka iyo foolxumada. Magacoodii baa dhulka la dhigay. Ma maqli jirteen Dhulbahante waa dagaalamaano, waa reer noocan oo waa kan kale oo waa kan kale? Maanta Dhulbahante taariikhda waxaa loo geliyey inay yihiin dad aan xitaa ish waxba iska odhan karin. Haddaba eega, waxaas yaa sabab u ah? Waa Majeedheen. Maxay kusoo kordhiyeen? Meherad furnaan kartaa ma jirto, khamri magaalada lagu dhex iibin karaa ma jiro, maxaa la qaad la soo gelin karaa ma jiro, ganacsi ka socdaa ma jiro. War Majeerteenka ganacsi miidhan Wallahi wallah, waa Cali Saleebaan oo Boosaaso ka yimi. Adeega, waaba magaaladiiba ganacsi bay ka dhigteenba nimankii, qaar khamri iibinaya, kuwo qaadka iibinaya, kuwo maxaa leedahay kalluun la ordaya, balaayo wada waxaasay sidaan. Dabeeta Dhulbaanti wuu wareeray. Dhulbaanti waxay ku leeyihin: waxani ma hiilba, waxani ma hagardaama, waxani ma dagaalba, waxani waa maxay bay taagan yihiin Dhulbaanti. Ciyaalkii Dhulbaanti way yaabay, iyagana raguma harin oo nin kasta oo Dhulbaanta ay wuxuu is yidhi isbiimee. Dagaalka fooda hore ku dhintay. Waa arkayseen taliskii dhammaa, odaygii labaad ee lagu wareejiyey maalinta labaad buu dhintay, kii saddexaad, saasay ku socotay dhammaantoodba. Almuhim, sheekada waxaan kaga baxayaa, horta Dhulbaanta dib ha isu hubsado. Dhulbaantow, idinku dib isu hubsada. Dib waxaa isweydiisaan oo keliya hal su-aal isweydiiya: Puntland hadday daacad ka tahay inay maamul idiin samayso SSC la yidhaahdo, maxay dastuurkeeda uga saari weyday in xuduudda Puntland ay tahay Caynabo agteeda? Maxay uga saari weyday dastuurkeeda? Isweydiiya. Waxaad labaad aad isweydiisaan, ta labaad aad isweydiisaan ha noqoto nimanka maxaa la madaxda ka ah iyo kuwa baalka ka ah, maxay idin haatan qorshe idinku soo jeedin waayeen dowlad Khaatumo? Puntlandna ha lagu soo dhisee dowlad Khaatumo la yidhahdo in la idin dhiso, la yidhahdo madaxweynaheedu wakaa, wasiirkeedu wakaa, difaac ciidankeedu wakaa, bahalkeedu wakaa. Maxay u dhici weyday? Baada isweydiiya. Dhulbaanta caqli weyn meesha kuma hayo, wax caqliga meesha kuma hayo. Keliya cuqdadii baa ka tiro badatay, xumaantii baa ka tiro badatay, dhaga hadalkii Majeerteenku ay ku dhaga hadlayeen lion gondo bata, maxaa la yidhahdaa, qof xora ma tihid, wixii baa ka tiro batay. Dabeete way is dhiibeen reerkii Dhulbaantay. Maanta waa toos bay isu dhiibeen, Majeerteen bay isu dhiibeen. Waxay leeyihin: walaalayaa, idinku noo taliya, idinku noo taliya. Majeerteenna ilaa uu dantiisa gaadho oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka laga qaado, waa ninka Ogaadeen, ilaa xilka laga qaado kaa oo nin Majeerteena lasoo saaro, haddaba dee ma joojinayaan inay dagaal wadaan iyo inay maxaa leedahay bartaa bahaleeyaan. Si daacadana uma dagaalamayaan, si daacada walle iyo bille iyo tollay ka tahay inaanay u dagaalamayn. Waa inay khamrigooda iska cabaan, iska qayilaan, gala un yidhahdaan Dhulbaanta dagaalka gala, gala dagaalka, dagaalka gala Dhulbaanta. War dabal dhegeysta, waa Dhulbaante. Haddaba soo yaro tashada insha Allahu. Somaliland weli waa.